La xiriira social media. Okay, ay baryahanba waa aragteen macnaha waxyaabo fara badan oo ay kamid tahay macnaha heeso macnaha luqadiisa keliya maahan, macnaha inuu macnaha uu heesto sidaas ay tahay. Okay asxaabay, macnaha okay, adiga maka warhays mise ma dhegeysatid? Waa maya. Maanta markay dadka buunbuuninayaan ayaad leedahay macnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan ahaantiin meel walba oo adduunka ka joogtaan. Waa aniga Xamidin Cilmi, YouTube channelka aad daawanaysaan waa soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Haddaadan cusub tahay, waxaan ku leeyahay macnaha gacmo furan, weji furan, lugo furan ayaan kugu soo dhaweynaya. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay macnaha muuqaalka haddaad noo cusubtihiin, ma ay tahay markaada koowaad aad daawanayso muuqaalkan, subscribe, like, share waa dhiirigelin. Okay asxaabi, waxaan rabaa macnaha arrin yar inaan ka hadlo maanta. Okay, baryahanba waa la socotiin macnaha social media waxyaabaha ka socdo. Okay, ayaamahan reaction waxaan usoo bixiyaa macnaha waan la yaabay macnaha arrimaha ka socdo social media. Okay, way ayna ku jiraan macnaha waxyaabo aad la yaabtid iyo waxyaabo macnaha kaa farxiya ama waxyaabo aad wajac iyo fajac aad ku aragto. Okay asxaabi, mid kamid ah waxyaabaha looga hadlayo social media ayaan ka hadli doonaa. Asxaabey, waxaan ka hadli rabnaa macnaha arrimo macnaha la xiriira social media. Okay, ay baryahanba waa aragteen macnaha waxyaabo fara badan oo ay kamid tahay macnaha heeso macnaha ama hees adduunka dhan qabsatay. Okay, waxaan idin leeyahay macnaha Soomaalida in badan macnaha ma ku baraarugsana in macnaha comeback waxa la dhahayo uu jiro. Okay, macnaha Soomaalida inta badan hees macnaha iskuma duubo. Sababtee macnaha dadka kale ay u heleenna wax kale maa, macnaha heesta waxaa ku jiro af Carabi, Af Soomaali, Ingiriis oo ku jira. Macnaha hees waa afar luqadood. Okay, sababtoo ah macnaha nin walba wuxuu isu duubay macnaha luqadiisa keliya maahan, macnaha inuu macnaha uu heesta sidaas ay tahay. Okay asxaabay, macnaha heestan waa hees waali noqotay, comeback soo samaysay. Lama arag macnaha hees sidaas ay tahay macnaha abid macnaha 60 sano oo hadda ka hor macnaha ama kadib ma aysan dhicin macnaha oo hees laga barto adduunyada oo dhan. Maahan dadaa macnaha waxay isleeyihiin waa reer hebel, waa qabiilkaas. Okay, qabiil hees uma soo qaadin qoftaan, Soomaali weyn bay hees usoo qaadeen. Okay, dad baa isla macnaha heestan markii la hilmaamay 2017-da markii la qaadaya heesta. Okay, adiga maka warhays mise ma dhegeysatid? Waa maya. Maanta markay dadka buunbuuninayaan ayaad leedahay macnaha heestan qabiilkaas baa loo qaaday, saas waaye. Waxyaabaha qaar macnaha waxaa loo baahan yahay inta aan la sameynin in laga fikiro. Okay, hees qaabka loo soo qaaday macnaha qofka loo qaaday waa macnaha iyada waxaa usoo jawaabay Asad Fardiid. Macnaha markii laga hadlayo Soomaali ahaan heestan markii macnaha la qiimeeyo waxay macnaha usoo jiiday sharaf weyn, aad iyo aad u weyn Soomaali ahaan markii loo. Okay, abid ma dhicin macnaha hees Soomaaliya oo laga barto adduunyada dhan, walaa heeso Carabi ah walaa macnaha wax Carabi ah. Okay, anaga ahaan markii loo heesaha qaar oo Afrikaanta ama kuwa Maraykanka waa dhegeysanaa, laakiin abid waa markii ugu horreysay macnaha ay dhegeystaan hees Soomaali dadka Afrikaanta ama Carabta ama Maraykanka. Okay, taasi waa guul. Okay, mid kale aan soo laabto dadka dhahaya macnaha hebel waa qabiilkeena, hebel waa sidaas, hebel waa saas. Okay, horta heesta markii la qaadayay, okay, qabiilkaada sheeg maarko? Waa maya. Heesta markii la qaadayo maalintii koowaad heesta la sameynayay oo abwaanka uu sameynayay heestan ma la dhihin macnaha qabiil baa loo qaaday, qof baa loo qaaday, lama dhihin. Maanta macnaha markii heestii waali ay gaartay ee dunyadii ay kala qabsatay, waxaa leeyahay macnaha qoftaas dee waa qabiilkeena, qoftaas dee waa macnaha Somaliland, qoftaas dee waa Soomaali. Okay, macnaha heestan waxaa.
loo qaaday Soomaali keliya. Mar labaad lagu celinayaa, maahan macnaha looma qaadin macnaha qof kale, Soomaali baa loo qaaday. Soomaali bay ku kalkacday heesta, Soomaali baa share garaysay. Laakiin dadka qaar markii la fiiriyo, macnaha waxaa isu duubayba macnaha fanaaniin aad iyo aad u waaweyn oo ah macnaha kala duwanba oo kala duwan, qaab Maraykana, qaab Caraba, qaab waali ah. Macnaha waxay ku tusinaysaa habee macnaha waxaan idin leeyahay maanta maahan macnaha inaad hees lasoo qaaday inaad ku xirtaan macnaha qabiil ama qabyaalad. Heestan Soomaali weyn baa loo qaaday. Okay, tusaalahaan markii laga soo tago, waxaa macnaha loogu hadiyeedayba ama macnaha loogu sharfay, macnaha markii lagu dhahayo nasiibka fadhigaadu kuugu amaada kugu imaada, markii laa saac hees macnaha waa iska qaaday intaasoo sano macnaha ee iska maqneed, waxay isdhehaysa macnaha heestaa qaaday bis, macnaha maxaa ku haalaya joodegin iska degba. Heestii baa soo rogaan celisay, heestii baa soo hadashay, heestii baa soo hadashay ama soo rogaan celisay. Waxyaaba nasiib uu ku fiican yahay waa sidaan oo kale. Mar haddaad tahay, okay, macnaha mar haddaad tahay qof nasiibka ka batay, waa iska sidaan. Okay, macnaha waxay isdhihaysay heestan waa qaaday bis, macnaha meesheeda uga tag, iska dhaaf. Heestii baa soo hadashay. Waxyaabaha qaar markii lagu macnaha nasiibkaada fadhiga gurimaada waa sidan oo kale. Qofbaa macnaha hees qaadayo yaa macnaha 4 sano ama 3 sano kadib inay macnaha heestii qaraxdo. Okay, lama diidano, heestii way qaraxday, laakiin heestan waxay ka gadmatay macnaha intaasoo wadan oo macnaha caalam dowladda ah ay ka gadmatay. Okay, markii la dhahayo macnaha waxyaabaha qaar macnaha nasiibkaada la isku sugaa, waa sidan oo kale. Ha ku degdegin macnaha wax walba oo aad sameynaysa. Asxaabay, muuqaalkeeni ahaa intaas aan kusoo gabagabeynayna. Waa anigu Axmed Cilmi. Waxaan idin leeyahay macnaha muuqaalkan haddaad ku caajistay karaad noqo, haddaad ka heshayna like noo saar. Okay asxaabay, macnaha intaan soo noqonayn muuqaalkan muuqaalka waxaan ku leeyahay macnaha subscribe, like, share waa dhiirigelin. Haddii ay jiraan macnaha wax codsi ama dhiirigelin ama aad is leedahay macnaha muuqaalkana waa ay ka qaldayin, dhanka hoose keliya noogu soo jawaab, waan kaa caawin doonaa insha Allah, ama macnaha waan kaaga soo jawaabi doonaa. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay macnaha muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idin rajeynaa ama aan kula imaan doonaa anagoo caafimaad qaba. Waxaan kuu rajeynaa inaad caafimaad ku daawato muuqaalkan. Haddaad kusoo wadatay, noo share garay. Okay asxaabay, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo